Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waa barnaamijkeeni Top 10 oo habeen walba saacadahan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ah Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena aanu ku leenahay magaalada London. Annaga oo caawa dib idinka yara dhacnay, aad baan idinka raaligelina, laakiin ballanqaadkayagu waa barnaamij xiisa leh ayaanu idiin soo wadnaa oo aan hubo in aad ka heli doontaan, ku wada raaxaysan doontaan caawa. Telefoonadana mar walba shaashada idinku qorayin, anigoo Amar Faysa idinla socodsiiye. Farsamo yaqaanadeena mar walba aan kala dhicin waa Faysal iyo Naasir Yare. De idinkoo nooga bartay mar walba in aan 10 heesood aan idiin keeno, haddana dhinaca kalena mar walba fanaaninta markaasi aad xiisaynaysaan amaba aad jeceshihiin ayaanu idinku soo casunnaa. Caawana sida aad shaashada ka arkayseen, soo dhaweyntayadu waxa weeyaan fanaanada aadka u codka macaan leh. Runtii anugu waxaan ka mid ahayba faaniskeeda, codkeeda aad iyo aad ayaan u xiiseeya, aan u dhegaystaa. Aan idhaa haddaba ee waa Raxma Rose oo inooga soo boqoshay dhinaca iyo America. Ayaan jecel lahay caawa saacadda soo socota halkan in aanu idinkaga dhargin doono fankeeda iyo weliba heesaheeda. Idinkuna markaasi aad la soo xidhiiri doontaan dhinaca telefoonka, markaasi halkaasi salaantiina, su-aalihiina intaba waa uu idiin furan yahay. Raxma Rose, aad baan kugu soo dhaweynayaa London aan idhaahdabe iyo Royal TV.
Waad mahadsantahay, Aamina.
Iyadoo annaga farxad weyn noo tahay caawa in aad barnaamijkeena Top 10 aad nagala qayb qaadato. Muddo badan heesahaaga aan kasii deynay oo aan saarnay, inaad dee caawana London noogu timaado. Horta marka ugu horeysaba, welcome to London baan ku leeyahay.
I am. Inkastoo aniguna aadin daawan jiro oon aada ugu faraxsanay inaan kula kulmo, Aaminay, aad baan u faraxsanay, maasha Allah. I am welcome.
Dad badan bayna daawanaya caawa oo taageerayaashaada ah, Raxmaay, in heesahaaga jecel runtii oo aan nasiib u helin in ay TV kaa daawadaan, markaasi ay kaaga dhargaan adiga noloshaada, heesahaaga, dhinac walba dee baddaada adiga ay kuu dhex qaadaan. Markaas aan kuba bilaabe ee Raxma Rose baa lagu raaciyaa. Markaas waxaan u malaynayaa Rose markay dadku maqlaan, Raxmaay, dee waxay filanayaan faraawilkii, rarhkii, binkigii, cadaankii, quruxdii faraawilka ayaa meeshii soo gelaysa.
Waa run.
Magaca maxaa lagugu bixiyey?
Horta Raxmo hooyada iyo aabahay baa ila baxay. Rose waxaa ii bixiyey abwaan la yidhaahdo Abwaan Axmed Ilka Case. Isagaa Rose ii bixiyey. Marka abwaanka la weydiin doonaa, laakiin hooyadii aabahay Raxmo ila baxeen.
Maya, waxaan u malaynayaa, Raxmaay, markay dadku arkaan Rose ay maqlaanba, dee markiiba waxay la soo boodayaan uun dee roseski iyo quruxdii iyo faraawilkii. Marka fanaanku anagoo jeclaan lahaynba inuu ka jawaabo, haddana dadku iyagaaba dee jawaabtii helayo oo waxay odhanayaan dee waa Rose.
Waa runta.
Ha, maasha Allah. Caawa waxaan jecelahay adigoo inoo soo koobaya dhammaan taageerayaashaada inta fanka jecel annagaba, bal in aan ogaano in yaro Raxmi Rose nolosheedii adoo inoo taataabanaya, xaggaad ku dhalatay, kusoo barbaartay, iskuulka ka dhigatay, ayaan jecelahay inaad inoo taataabato si ay dadku a little bit more ay kuusii bartaan. Haye.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah.
Waan kusoo barbaaray ilaa 12 jirkaygii waan joogay. Waxaan imid Etoobiya, waan kasii dhoofay, waxaan tegay Kenya. Maraykanka waxaan galay 1993. Ilaa hadda, ilaa 93 Maraykanka deganaha.
Maasha Allah. De waxaan u malaynayaa, Raxmay, dee inaad wadankii dibba ugu noqonin.
Maalin dhaweyd baan Jabuuti tegay.
Haye.
Anigoon diyaar u ahayn magaaladan ku dhashay Hargeysa inaan ku noqon, laakiin iminkaan usoo haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah, waan jecelahayba in ay kusii sugayaan dhammaan fanaaniinta iyo taageerayaashaada iyo ehladii iyo qaraabadii intuba. Dee Hargeysa hoygii fankay dadku yidhahdaan, Hargeysa hadh wanaag bay yidhahdaan, magacyo badan bay leedahay.
Maasha Allah.
Aad baan kuugu hambalyeynaya.
Waxaan u malaynayaa, Aminay, maalinta Hargeysa tago, I don't know inaan ciidda dhunkan doono, miyaan ooyin doonaa.
Qasab bay kugu tahay taasi, soo maaha?
I can't wait to Hargeysa tago, insha Allah.
Niyadda ma ku siina inaad wax kala samayso, automatically ayay oohintan iyo ay isaga imanayaan oo waxa weeyaan emotional baad noqonaysaa markaad wadankii ka tagto.
Waa noqonayaaba, caruur badan oo walaaladayon weli arkin baa jooga.
Maasha Allah.
Aabahay, reerkayga baa jooga oonan weli arkin. Marka aad baan emotional noqonaya maalinta Hargeysa tago, insha Allah.
Absolutely. Halka anagoo de kula joognaa wanaagsanaan lahayd. Runtii anigu beri dhaweyd baan aan ku noqday wadankii iyo ciiddii iyo dadkii. Markaad aragto waxa aad noqonaysaa, you can imagine waxa aad feel garaynaysaa, ma ogtahay? Ha, laakiin waxan waa wax inagu samaysano.
Chance aad u fiican.
Absolutely. Marka imaatinkaagana waan jecelahay inuu goor dhow noqon doono.
Insha Allah, maya, couple months.
Isii suga baad leedahay.
Ha, reer Hargeysa, wallahi I can't wait to see.
Maasha Allah, in ay si toosa inoo daawanayaan baaban jecelahayo, ay dee dhinacooda ay kaaga farxi doonaan. Markaas adiga oo yar saad ii sheegtay ayaad ka timi wadankii.
Ha, 11 12 baan ahaa markaan ka imaaday wadankii.
Marka
Etoobiya waxba ma joogin, bilaan jooga. Kenyana waxaan joogay wax less than a year. Kabacdina dhulkaas Maraykankan tegay. Ilaa hadda halkaas aan ku noolahay, oon ku ilmo dhalay.
Maasha Allah.
Maasha
Kugu hambalyanaya. Marka waxa aan ila tahay dee fankaagu in aad xagga iyo America aad ka bilowday.
Wallahi fankayga, Aaminay, waxaan bilaabay waqti aada u dheer. Waxaan bilaabay fanka anigoo yar oo galaaska sagaalaad dhiganayo iskuulka. Waxaan ka bilaabay Minneapolis, Minnesota. Fanka aniga waxaa igu dhiirigeliyey fanaaniin waaweyn. Heestii ugu horreeyay waxaa ii sameeyey Cabdilaahi Sangub.
Maasha Allah, abwaan weyn baa
Maxamuud Cabdilaahi Sangub baa ii sameeyey. Riwaayadii ugu horreysan dhigay waxaan la jilay fanaaniin waaweyn sida Saado Cali oo kale, Ilaaha u naxariisto, Cadar Axmed Kaahin oo kale, Sangub oo kale. Horta aniga waxaan ka bilaabay fanka marka opportunity maanta la haysto, TV-yadan iyo maxaa la yidhahdaa, markiiba YouTube-ka markaa ma jirin.
Ma jirin, yeah.
Heesa way jira cusub oonu qaadnay, sida anigoo kale dadkii ugu horreeyay inay ka heesaan North America, sida walaalkii Cabdicasiis Kalaaje, wiil Qiiq la yidhaahdo.
Masraxa.
Intaas adigu waxaanu halin lahay saddex qof, afar qof. Marka anigoo aada u yar baan fanka jeclaa, anigoo aada u yarna waan soo galay. Anigoo markaa 3 years, 4 years ku jirana, walaalo, waan guursaday, waan dhalay, sidii baan uga hadhay. Marka haddii markaa yacni intii waxaa noqdan local dadka Maraykanka jooga inay yaqaanaan 90s, anoo markaa aan ka bilaabay imika, laakiin waxaan soo noqday marka ilmuhu ii yaro koreen.
Maasha Allah, de markaana Markaana hawl adag baad haysay.
Baan fanka kusoo noqday.
Marka waxaad tiri fanku haysii yara sugi eh.
Wax badan buu sugayay, haddan soo rogaal celiyey.
Maasha Allah. Markaa heestii ugu horreysay ee Sangub kuu sameeyo, markaas siduu kuu soo helay Sangub? Ma aduu heesayuu ku arkay? Sidee buu markaasi aad ku ogaatay inaad heesi karto oo aad cod leedahay?
Horta Sangub aad baan xalkan uga salaamaya, aabahay oo kale uu ahaa.
Maasha Allah.
Caruurtiisan iskuul wada dhiganaynay. Sangub aad baan isugu fiicnayn. Habeenkii dambe iyadoo New York tahay oo ay u dabaaldegayaan sanadka ba heesay qaadayn baan dhinac kala qaaday. Sidii buu igu yiri, "Waa inaad heestaa."
Iyagoo fara badan oo fanaaniintii oo dhan.
Iyagoo fara badan dee miyada waalantahay hadda fanaaniintu way yartay. Saado Cali bal ka waran. Xidigihii waa beri oo mikrofoonku iga dhici jiray.
Fanaaniin waaweyn.
Marka halkaasaan ka bilaabay. Marka hal labuu ii dhiibay heesoo cusub. Waxaan waqtigan ka hadlay waa 97. Waxaan ahaa galaaska sagaalaad. Marka
Ma ka yara xasuusan tahay heesta markaas?
Hees waxay ahayd waxa wada qaadi lahaa wiil yidhaa Cabdiqaadir Qiiq. Intiisi dee ma hayo.
Intaadii un.
Laakiin anigu waxaan dhahayay, "Waxbaa i daran aboowe." Markaasuu dhahayay, "Maxaa ku daran abaayoy?" Anaa markaa oranaya, "Warkaygu cashadu jirtaa, ujeeda fog baan wataa, ildheer garad baa furfura umuurtan." Hees caynkaasay ahayd, hees aada u macaan bay ahayd. Marka laba heesood buu ii dhiibay, saddex beed waxba kama xasuusataa, baan ka xasuustaa, walaalo.
Maasha Allah, hadda weli waabad xasuusantay adigoo dee iiba sheegtay inaad yaraydba. Markaasi waxaa halkaa iga muuqata inaad aada u xiiseynaysay markaasoo Aad jeclayd inaad waxaan samayso.
Aad iyo aad. Anigoo yar baan jeclaa, wallahi amina been kuma sheegayo. By the time aan 5 years jiray, waxaan malay afar heesood baan aqaanay.
Maasha Allah.
Aad baan horta fanka u jeclaa, weligii waan jeclaa, ilaa haddana waan jecelahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya intaa in ka badan aan sii gaaro.
ka badan in aad maasha Allah, annaguna waan kuu rajaynayna, waan ku garab taaganahay. Markaa heesaha caawa aad inoogu talagashay aad inoo qaadayso, heestee jeceshahay markaa inaad programka caawa inoogu furto?
Waxaan jecelahay hees aan iska leeyo leedhahay Jacayl.
Adaa iskale?
Anaa iskale. Heeska waxaa sameysay abwaanad aada iyo aada u da-yar oo caliga Mareykanka maxaa la dhan deganaan jirtay, Ayaan Cali Aadan baa la yidhaahdaa. Iminka waxay ku nooshahay Kenya, vacation ba u tagtay. Laxanka waxaa saaray walaalkay Cabdirasaaq Tarabi oo isaguna degan Ingiriiska. Codkuna waa aniga. Daayo Jacayl baa la yidhahdaa.
Raxmay, dadku Dadku waxay yidhahdaan abwaanadu dhinaca markaad eegto in Soomaalida hablaha aad bay inoogu yar yihiin.
Wallaahi imika way soo bateen.
Laakiin Way soo bateen oo weliba heesaha ay sameeyaanna waxa ay competition la galaan weliba dee abwaaninteeni waaweyneen heesaha ay sameyn jireen midhahooda markaad eegto halkaa kasii wada baan leenahay. Soo maaha?
Anigu waxaaban leeyahay hablaha baa imika raggii dhaafay.
Aad iyo aad.
Wax badan baanu aamusnayn. Wax badan baa soo socda.
Dhinac walba dhe ya maalin ragga waxaynu odhanaynaa iska nasta dee qaybtiina oo soo qaadateen.
Ha, waxoogaa nastaan.
annaka noo daaya ya iyagayna u sameeyaan markaas waa u dhiiban soo maaha? Hablaha waan ka sugaynaa. Bal waxaan jecelay daawadayaasheena heestii Daayo Jacayl. Waxaan u malaynayaa, Raxmay, heesta midhaheeda markaad eegto Heestaasi inay tahay hees qiso dhaba?
Ha, abwaanadu iyadaa garan karta qisaday ku socoto, laakiin hees waxa weeyaan jacayla, calaacal iyo jacayl isugu jirta. Horta runtii marka abwaanadu ii dhiibaysay anay qisadu waxa masdahay midhaa Raxme aday kaa samaysay. Marka heeska aad baan u jeclay.
Adiga markaasi malaha in ay kula gudbooneed.
Adoo markaa iyadoo situationka aan ku jiro bay abwaanadu anuun weydiinba aan isbaranay sidii ba iisoo markaa wallahi iyadana waan sheegay, waxaan ku yiri midhaanada ayaan adiga hadlaysay.
Maasha Allah, dee waxaan siinaynaaba inay adiga heestaasi markaa ku qusaysee, adiga iyo mikrofoonkaaga ayaan doonayaa in aan idiin kala baxo oo aan heestii Daayo Jacayl aan kusoo dhaweeyo daawadayaasheena qiimaha leh iyo weliba codkaagii macaana waa Raxme Rose. Daawasho wacan.
Insha Allah, hurdo dhaban aanoo dhigin dharaariya humaagaagan eegtaa.
Ha.
De halkaa jacayl aada u weyn buu ahaa markaa situationkaagu somaa, Raxma?
Humaaga maxaad filta, yani qofkii oo dhan adoo eegaya weeyaan.
Oo arkayaba. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyanayna dee fanaan abwaanada.
Abwaanada ayaan oon aada u jeclay, waana saaxiibadii ayaan.
Maasha Allah.
Yacni heeska markii ii dhibtay kabacdi she become my best friend.
Maasha Allah.
Marka ayaan aad baan kuu salaamaya, qalbi.
Waynu wada salaamayna dhammaantiin, waa ugu hambaliyeynaynaa heestaasi quruxda badan leh iyo weliba midhahaasi. Daawadayaal, weli waxa aan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Top 10. Sida aan horeba idinku ballan qaadnay, caawa lagu kala bixi maayo, dhinac walba waan u dhex qaadaynaa livekii, waa muusigeedii, waa codkeedii macaana intaba, fanaanadeena aadka inoogu qaaliga ah ee Raxme Rose, sida aad u wada taqaanaanba de, laakiin magacaago saddexan Raxme, Raxme Maxamed Ismaaciil.
Waxaa la yidhaha Raxme Maxamed Ismaaciil Cali.
Dadku laakiin Rose bay ku yaqaanaan.
Raxme Rose bay yaqaan, laakiin Raxme Maxamed Ismaaciil baa la yidhaha.
Maasha Allah, waan jecel lahay inay kusii baran doonaan. Haddaan fankaaga dib ugu soo noqono, Raxmay, waxaad ii sheegtay in fanaaniin aada u waaweyn runtii ay kusoo gacan qabteen. Marka wax riwaayada miyaad ka qayb qaadato stage intaanad heesaha bilaabin?
Wallaahi bilaahi, waxa adigu riwaay markaanan kuu sheegayin fanka balaa, laba riwaayad baan la dhigay fanaaniinta waaweyn, sida riwaayad la oran jiray, heese badan baa ku jira oo hadda markii dambena qabiyawan lagu daray oon anagu aan markaa lahayn fanaaniintii hore iyo anagu. iyo aniga.
Markii filimka la sameeyey Qabyo.
Ha.
Filimka Qabyo.
Ha, filimka Qabyo, filim Qabyotuni waan ku jiray. Waxaan ahaa gabadha hooyadeed borsada usoo tuuraysa, dadku ima yaqaanaan, hooyadeed gabadha ereysa ee ninka cadaanka wadataan ahay. Marka hooyada ereysa Qabyotuni baan ku jiray. Waxaa kaloon sameeyey movie ku jira hadda YouTube-ka oo la yidhaahdo, waxaan malaya inay tahay isfahanka waalidka, yacni joogo qurbaha iyo ilmaha, isfahan la-aanta ay ku jirtay kamid ahayd.
Situationka laga hadlayo
Adigu that I remember couple waan sameeyey riwaayad ah.
Maasha Allah. Markaas markii aad fanka aad ka fadhiisatay, caruurta dhashay, aad soo noqotay, laakiin wax riwaayada ah markaas maad matelin. Horta fankiiba dee riwaayadihii wuu yaraaday, way sii dhamaanayaan. Marka dhinac walba u eegtay, even back home, riwaayado anymore abwaanadii ma sameeyaan. Just waxay isku bedeleen heeso in fanaan weliba uu soo saarayo hees single ahoo markaas heestaasi ay noqonayso global oo everywhere dee laga jeclaanayo oo Ha ayay
Aad iyo aad. Sidii berigii hore loo sameyn jiray albumka imika maaha.
Ma jirto waxaas.
Ha ya, waxaan u gartay imika inay dadku jecel yihiin collectionka markay heestu xabad xabad tahay. Oon maanta haddii aniga Raxmaroosi ahaan aan sameeyo 12 heesood, dee waxaa ka qurux badan anigoo fanaaniintii oo dhan heesees laga dhigay, markaasaa la iibsanayaa baan umalaynaya.
Dee imika saas, laakiin maxay kula tahay adiga ase fanaanad ahaan, fanku markuu sidaa imika yahay iyo markii aad riwaayadaha matalayseen ee dee fanaaniintoo dham isugu imanaysay ee fankii uu alive ahaa, adi maxay kula tahay marka keebaa markaas adiga more like?
Ma fanaaniintii hore iyaad sheegaysay kuwa imika?
Even markii adigu aad fanaaniinteeni waaweyneed aad la matalaysay riwaayadaha, markaas wuxuu ahaa fan jooga oo riwaayadihii mujaajilaystii macnihii dad badan ay isugu imanayaan ay matalayaan. Laakiin imika hadday ugu badato waxa weeyaan laba fanaan baa heestii wada qaadaya, labadaa unbaa kulmaya, heestii bay duubayaan, heestii YouTube baa lagu tuurayaa. Ha, marka fankii hore ee riwaayadaha la samayn jiray wuu ka baxay meeshii.
Wallahi taasaa aniga aada igula qurux badnayd, taasaana xiiso badnayd. Sida haddoo kale markaan fanaaniinteeda markaan imaano wadan aanu deganayn, haddii hal mar aad digtid way adagtahay si lagugu soo noqda. Waxaa dhici jirtay sidaan ugu maqaalaha fanaaniintii hore markay wax dhigaan amba ay show dhigaan amba ay riwaayado dhigaan in lagu celiyo, oy dhacdaba 5 habeen, 4 habeen iyadoo xiiso loo qabo in lagu celin karo. Saas waxaan umalaynaya shacabkuna ay jeclaan lahaayeen, because markaa maanta hees lasoo taaganta haddii caawa lagu xiiseeyo, waxaan umalaynaya mar labaad, mar saddexaad. Laakiin berigaa iyada ah waxaa laiga sheekeeyey in riwaayadaha shan mar, afar mar lagu soo celin jiray.
Oo dadku daawan jiray.
Saasaa laiga sheekeeyey.
Oo marba ay meel tegi jireen oo iyagoo isku duuban.
marba meel Isku magaalada dhexdeeda waxa laga yaabaa Hargeysa afar shan mar inay ku celiyaan baa layidhi, iyadoo xiiso loo qabo.
Maasha Allah. Waan jecelahay fankii dee inuu markaa sidiisiiba uu kusoo noqon doono oo halkaa laga sii wadi doono.
I hope so.
Ha, kolleyba ha qolo waliba waxay hiigsanaysaa qoladii hore. Ha, markaa
Waxaana jeclaan lahaa sida hadda Hargeysa oo kale tiyaatarkii in la dhiso, sida hadda Muqdisho oo kale tiyaatarkeedii lama dhisin. Marka waxaa ficnaan lahaa in tiyaatarkii iyo quruxdii fanka lasoo celiyo.
Oo Generationka cusubna aan barno fanka qiimaha uu leeyahay.
Waan jeclaan lahaa. Fanku wuxuu dee markaas waxay imaanaysa in la sameeyo majilaadii. Waad aragtay, waa lanaga wada hormarsan yahay haddaan Soomaalinahay, walaalo. Heesun la soo tagnaa. Anuu Raxma ahaanteeda aad baan u jeclaa inaan jilo, Aan ooyo, oon hooyo noqdo, oon wax kasta jilo, oon heeso.
Dhinac walba.
Waxaas I think waxay dadkiina waxay noqon lahayd more opportunity bay noqon lahayd, waxay u noqon lahayd entertainment in la daawado, in heesta uun laga daayo fankiyo la isku dhex wado.
Ifan waxay noqon lahaayeen in ay macnihii generationka dambe in ay u noqdaan aware, laakiin waxa dhacaya adduunyada ka dhacaya in macnihii ay yihiin waxaan inaga shaqay nagu lahayn, ha oo asa dhaqankeedii lasoo celiyo oo la tuso.
Dhaqankii iyo culture, everything.
In waa hagaag. Haddii aynu bal wuxuu igu yidhi Faysal, dad fara badan oo jecel inay kula hadlaan ayaa khadka inoogu jira oo kuyo haysta.
Waan salaamaya, waan salaamaya kulligiin.
Aynu sooba dhaweyno.
Faniskayga iyo qof kastaba waan salaamaya.
Haye, bal telefoonada aynu furno, aynu soo dayno qadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aamina Qurux waa ku salaamay, Raxmad Roos waa salaamay, gabdhaheena qurquruxda badan le, maasha Allah.
Waan kaa qaadnay walaalo, magacaaga adoo mahadsan.
Habeen wanaagsan abaay, Xayaada la dhahaa, London baan kasoo hadlayaa.
Habeen wacan oo wanaagsan Xayaaday. Maxaad adigu caawa dee fursad qaaliyan u helayba Raxma Roos in ay nala joogto London oo dee caawa stuudiyaha ay nala fadhido?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd?
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan noqo qofka ugu horeeyay la hadla caawa programka ka qayb qaata.
Thank you, qalbi.
Waxaana leeyahay welcome to London, maasha Allah. Marka waxaan ka dalban lahaa heesta Doctor.
Heestii Doctor baa dalban lahayd?
Ha hey.
Ugu ahaga qalbi, aad baad umahadsan tahay.
Aad baa umahadsantay xabiibti.
Runtii dee qofkii ugu horeeyey telefoonka keliya may noqon, wuxuuba yahay waraysigan caawa waraysigii ugu horeeyey ee aad telefishon siiso, anagoo aan nasiib u yeelanayba program ahaan.
Because aniga Raxma ahaantayda waan xishoodaa, dadka hadla ma yihi. Sida waa maanta igu horeysa in laga qaado intaan telefishin Soomaaliya intaan soo fariisto waraysi, adaa Aamine nasiib u yeeshay.
Maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ahay dadka heesa laakiin ka xishooda inay hadlaan, laakiin waan isku dayayaa inaan hadlo.
Taariikhda nooga Waxaan u malaynayaa dhinacaas uma baahnid inaad
Wallahi kuma fiicni, waan umalaynayaa dadka i daawanay raaliha iga
Maasha Allah, iyagaa ka markhaati, ana markhaati baan ka ahay. Telefoonaduna way fara badan yihiin, iyaga inoo sheegi doone. Aan kusoo dhaweeya khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo Top 10, adigoo codkaa kor igu qaadaya, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Siciid Saalax, ma garata?
Haye Cabdirasaaq, waxaa ka joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Sweden. Raxmana waxa weeye habreertay qaaliya, waan salaamayaa. Adigana waan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Raxma waxay kasoo qayb gashay barnaamijkiisna ka socday caasimada Sweden habeen dhaweyto, si fiican bay noogu raaxaysay. Waxaan leeyahay alla yacisag adiga iyo fanaaniinta kula mida. Adigana waan ku salaamayaa. Qolka nasashadan mar kula hadlay, nasiib daro annagaan hadalkii dhamaysan way iska daalanayd baa adigu ay aan kasoo baxay. Marka waan salaamayaa habareer.
Aad baan habareer kuu salaamayaa. Waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay de insha Allah caawana halkan markaan arkay baan telefoonka lasoo booday. Marka adiga iyo TV-ga Royal shaqaalihiisa waa wada salaamaya. Adigana waxaan jeclaan lahaa telefoonkaaga inaan helo, ma aqaan.
Insha Allah.
Maasha Allah, stuudiyahan dib kuugu celin doonaa, xaggaas baad kala xidhiiri doontaa telefoonkeeda insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay programkan aad nagala soo qayb gasho caawa. Raxma, iyadoo telefoonadu ay fara badan yihiin, waxaa laynaga soo dalbaday hees aad leedahay oo Dictor la yidhaahdo. Waxaan u malaynaya dad dictoorkaas waa kii caashiqa un.
Wallaahi Aaminay, horta heeskaa Doctor aad baan u jecelahay. Waxaa ka jira muran badan baa ka jira. Heeskan inan hadda ka hor iyadoon arkay iyadoo militariga xiran inanta heeska markii ugu horeysay qaaday oo igu eedeynaysa inaan heeska sheegtay. Yacnihii weli anigu dee heeska waan qaaday, heeska waan jeclaa. Maalintii ugu horeysan arkay Aamina Yaas, waxaa la yidhahdaa inanta Nimco Yaasiin, maalintii ugu horeysan arkay iyadoo qaadaysan heeska jeclaaday. Heeska dad yar baa yaqaanay markaa fanaanada aad u cur macaan oo yacni dadkan ku dayday xitaa ciyaartooda kamida bay ahayd. Laakiin inantaasi waxay intay international soo istaagtay ka tiri heesta waan sheegtay. Heesta anigu ma sheegan, heeska Nimcaada iska lahaa.
Imika TV fadhida kaga faa'iidaysanaysaa.
Ha Heeska waxaa sameeyey in abwaan la yidhahda Cali Gaab oon soo arkay Jabuuti baan kusoo arkay, xitaa gurigiisu igu casuumay.
Jawaabtii inaad siiso.
Heeska nin Nimca la yidhahdaa hore u qaaday, hal marba waxay ka qaaday TV-ga Jabuuti, kabacdina anaa soo cusboonaysiiyo dee kusoo daray suuqa. Marka waxaan rabaa inaan fanaanada u sheego whatever informationka aad international ka tiri, Raxmo heeska waan sheegtay, ma sheegan walaalo.
Xaggaa kama socdo.
May.
Maasha Allah, runtii inaad soo cusboonaysiiso dee heeso badan oo la ilaawin,
Heeska waan soo cusboonaysiiyey and I believe inay xitaa dad reer Jabuuti heeska hore u maqal. Hal mar bay fanaanadu qaaday, waa fanaanad qaaliya. Waxay ku jirtaa kooxda Xarbi. Hal mar bay qaaday, Waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay intii yarada maqashay. Dabeetna markaan heeskii qaadan de waxay noqotay heeskani xitaa heesahaygii anigu aan lahay ka dheeraysay. Heeska qof unbuu u qarxaa. Marka waxaan leeyahay Fanaanada, anigu heeskaaga walaal ma sheegan.
Adigu kuu qarxay markaa.
Information qaldan baa lagu siiyey, raaliga ahaw.
Runtiina heestii mar haddii dib loo caashiqay waabad soo cusboonaysiiso, dee generationkii cusbaabaad u qaaday, marka iyaguna dhinacoodii kaba helay. Waa hagaag. Bal heestii baan jeclahay iyada oo markaa clip ah in aan usoo gudbino daawadayaasheena qaaliga ah. Waatana codkii macaana iyo heestii kulleyba naga guddoomay. Idinkoo mahadsan, daawasho wacan.
Dubka igu yaallo mar horaa.
Daawadayaal, waxa aad nala daawanayseen heestii Dictor oo clip iyo weliba codkii macaanaa ee Raxme Rose, iyada oo weliba aanay fari ka qodnayn. Dee caawa waxaan idinku idhi inaad tiigiina diyaarsan doontaan iyo buskudkiinaan u malaynaya ee caawa lagu kala bixi maayo meesha ee anagoo marba dhinac u qaadayna heesaheedii iyo weliba fankeedii, fanaanaduna weliba ay codkeedii macaana idinka dhargin doonto oo ay showye idinka samayn doonto magaalada London inta ay inala joogto, showye aada u fara badan. Showgeeda ugu horeeyana uu noqon doonaba Fridaydan 13-ka March ayay inooga dhigi doontaa. Adresskuna waxa weeyaan Abbey Road iyo weliba hoolka magaciisa oo la yidhaahdo Manor Road. Wuxuu ku yaalaa Park Royal, Heuston Station ayuu u dhow yahay. Waxa aan u malaynayaa dee Heuston Station aan cidina ka ambanaynin marka aad stationka aragtaan. Hoolku markaa waxba uma jiro. Waxa weeyaan Abbey Road oo ah roadka markaas uu hoolku ku yaalo. Hoolka magaciisuna waxa weeyaan Manor Road. Waxaanu idinka dhigi doontaa showgeedii u horeeyey Fridaydan. Tomorrow bay naga xigtaan u malaynayaa.
Sax. Aad baan u jecelay reer London aan la kulmo beritoole. I can wait to see you.
Berrin baa kaaga hadhay.
Ha, markaan TV-da ka arkay reer London waa dad aad fanka u jecel, fanaaniinta soo dhaweeya. Marka kulligiin, insha Allah, I can wait to see you guys.
Halkaa kusii diyaara.
Excited baan ku hay beri inaan idin kulmo haddii la yidhaahdo. Waa Jimcaha, sidii walaashay Aamina idiin sheegtay, adreeskayda London kalan garanaysa. Marka insha Allah we gonna have a good time.
Absolutely, anaaba ugu horeeyaba. Waxaan u malaynayaa looma kala maqnaanayo. Kolleyba kaasoo keliya ma ahe, showyo kalena waa idiin soo wadaa. Adresyada telefishaashada ayaad ka daawan doontaan, laakiin kii ugu horeeyey this Friday ha ka maqnaanina, waa Manor Road. Khadka telefoonkana bal aan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Aamina, waan ku salaam walaal.
Waan kaa qaadnay walaa qalbiga. Magacaaga adoo mahadsan.
Xaliima la yidhahdaa, macanta Bristol aan kasoo hadlayaa.
Haya Xaliima, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena caawa ay marti inoogu tahay Raxme Rose.
Maasha Allah, Raxma Rose baa halkan usoo fariistay. Waan salaamaya walaashay qaali ah.
Waan kaa qaaday.
Kusoo dhawow UK.
Haye.
Hello.
Khadkaad ku jirta qalbiye, sii wado.
Haa, Raxma Rose baan salaamaya walaal qalbiga, waan ku salaamay, dadka heesaha xiiseeya ahay, fankaaga jecel, waana ku salaamay alle, intaasaan oga baxay.
Walaa waan ku salaama, mahadsantay xabiibtii.
Aad iyo aad ayay Xaliima u mahadsan tahay. Khadka xiga, khadka xigaan jecelay in aan u yeedho. Khadkaad toos ugu jirtaa, magacaaga adoo mahadsan. Aad baan uga xumay, waxaan u malaynayaa dee khadku soo galayo deedna sheekadii buu isku ilaaway. Daawadayaasheena waxaan ka codsanaynaa marka ay khadka soo galayaan in ay dhinaca telefoonka attentionka siiyaan. Hallo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhawoa barnaamijkeena Top 10 iyo caawa iyo Raxme Rose, fanaanadeena aadka aynu wada jecelahay, codka macaan le. Magacaaga iyo horeysay.
Walaalo, magacayga Cawaa la yidhaahdaa.
Haya Cawo, ma fiicanta walaalo?
Aad baan u fiican, aan ku salaamaya adigii fanaanada caanka ee qaaligaba.
Waan kaa qaadna walaal macaan.
Kaa qaadnay macaan.
Waxaana leeyahay welcome to UK. Insha Allah xafladaad waan kasoo qeyb geli doonaa. Fanaanadana fariin baan doonaya inaan faro insha Allah.
Waan ogolay walaalo.
Waxaan doonaya inaad salaan qaaliga iga gaadhsiisid walaashay Shaane Abiib Timcade iyo soo jira Ismaaciil Hoodo. Salaan qaaliga raba inaad iga gaadhsiisid labadoodaba insha Allah.
Dee waxaan u malaynayaa Caway, mar haddii aad doonayso inaad fariin aad iyo salaamo aad u adag inaad u dhiibto, dee showga markaad ugu timaadaaba kasii fiican, soo maaha?
Soo jiro oo walaashay
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, waa hagaag.
Waa mahadsantahay xabiibti.
Waan sugaynaa Cawo iyo maalinta Fridayda in ay dib ku xasuusin doonto.
Ha, gabdhaha ay weydiinayso waxaa kamid a walaashay iga yar soo jira.
Maasha Allah.
Maxamed Ismaaciil, waana ku salaami doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Darfakaaga dib ugu soo noqono Raxmaan, heeso badan baad leedahay runtii. Fanaaniinteena xaggaa joogta ee Minneapolis ka heesta, dhowr fanaan baad heesa la qaaday, uuba ka mid yahay Dalmaryare.
Waxaan la qaaday Dalmayre, waxaan la qaaday Nuur Cadde, waxay ku jirtaa YouTube-ka iyadoo dhegeysiya. Waxaan la qaaday walaalkay fanaanka weyne qaaligeena wada bilownay fanka long time ago, Cabdicasiis Kalaaje. Waxaan la qaaday Dalmar, adigu way badan. Waxaan la qaaday maxaa la yirahdaa, Cumar Shooli. Waan badannahay. Runtii Amina, heese badan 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 baan soo wadaa oon hadda aanan jaanis u helin. Adigu ilaa 10 bay ka kooban yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waaniintii waa badatay. Fanaaniintii inaan fanka Soomaaliyeed kor u qaadno haddii Ilahay yidhahdo intaan samayn karno.
Aad baan midda kale waxay looga walaa inaan fanaaniinta dhan wada salaamo meel kasta adduunweynaha ka joogaan. Fanaaniinta dhan aad baan u wada salaamayaa, yar iyo weyn.
Mar gaara ayaan ku siinayaa oo aad kaga bogan doonto oo aad markaasuna kala ilaawin.
Insha Allah, insha Allah. Waan sugi kari waaye, waan sugi kari waaye walaalo.
Markaasuma jecla inaad wada xasuusnaato. Haye, waxa ina leeyahay farsamo yaqaanku dee taageerayaashiina aad bay u fara badan yihiinoo iyaguna dhinacooday doonayaan inay ka qayb galaan. Aan kusoo dhaweeya khadka xiga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kugu soo barnaamijkaan kugu soo dhaweynaya, codkaa kor iigu qaadaado, mahadsan.
Assalaamu calaykum, ima maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlayaa walaalo, magacaaga?
Magacaygu waa Maslax, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Norway.
Maslax, kusoo dhawo barnaamijkeena, haye.
Waxaan salaamayaa fanaanada qaaliga ku ag fadhido iyo iyado adigoo ah Aamina, soo maha?
Absolutely, waan kaa guddoonay walaalo.
Ha, waan salaamayaa, ma fahanti inaa iyada la hadlaan jeclaan lahaa, iguma dhiibi kartaa?
Waxaan jecelahay haddii aad doonayso in aad si gaara ula hadasho in aan studio dib kuugu celiyo markaad chance u hesho aad Detailskaaga.
Maslax, waan ku gartay. Insha Allah waan kusoo wacaya walaalo, waan ku gartay Maslaxow, taasi waa private-ken, anaa kusoo wacaya insha Allah saacad ka bacdi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wahagaagda waxaan u malaynayaa Raxmaay, dee fariimaha gaarka ahaaba batay oo dee kaan wey dadku intay telefoon kugula hadlayaan. Laakiin waan xasuusinaynaa daawadayaasha wixii jecel, dadkii jecel in ay fariin gaara markaasi fanaanada ay u sheegaan in ay sugaan detailskooda ay dhinaca iyo ku dhaafaan stuudiyaha iyo farsamo yaqaanada iyada idinla soo xidhiidhaysa. Markaa khadka xigaan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Aamina.
Haa, khadkaad ku jirtaa walaalo.
Ha, magacaygu waa Caaisha.
Haya Caisha, xagga joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Norway.
Maasha Allah, kusoo dhawow barogaraamkeena caawa iyo Raxmed Rose.
Ha, programkan waan xiiseeyaa, waana markii igu horreysay, waa markii labaad oo aan soo waco.
Maasha Allah.
Marka waxaan aad iyo aad u salaamayaa Raxme Rosa oo anigu aan idhahda Raxme Dahab.
Maasha Allah.
Raxmo aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaan kamid ahay taageerayaasheedaan kamid ahay. Raxmo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Adaa mudan xabiibti, aad baan kuu salaamaya aad iyo aad.
Waana rajeynaya inaad Norway timaadid mar.
Insha Allah waa dhimanayaa.
Aad bay umahadsan. Waa hagaag Caasha, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Raxma, adiga markaa qorshaha ma kugu jirtaa inaad dhinaca Scandinavianka aad imika tagto mise waa?
Walaal, imika insha Allah Norway baan tegayaa sabtidaba, isla sabtidaba haddii la idhaha.
Marka waxaan umalay London inaad noo soo noqon doonto.
Ha, waan soo noqonayaa intaas kaygu yahay maaragtay hadda xiriirkaygu, markaan isla marka London kusoo noqdo, markaana go back home insha Allah.
Ah, maasha Allah, waan jecelaba intaad nala joogto inaanu kaa bogan doono oo heesaha.
Insha Allah.
Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Top 10 iyo Raxmed Rose, magacaaga qaaliye?
Waan ku dhawey Aamina Dhufayso, aad iyo aad baad mahadsantahay, waa Saynab Sagal.
Hala hala Saynab Sagal, ma fiicanta walaalo?
Horta intaad fanaan soo fadhiisinaysay caawaad noo soo fadhiisisay Raxmed Rose.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamaya Raxmed Rose marka koowaad. Waxaan leeyahay kusoo dhawow London.
Haye.
Anoo aada ugu faraxsan, farxad kalena ay caawa iisii dheertay tiri Hargeysaan ku dhashay.
Maasha Allah, de waxaan u malaynaya Saynabe codkaagaan ka dareemayaaba halkay shucuurtaadu gaadhsiisan tahay.
Wallaahi waa maasha Allah, aad iyo aad bay shucuurteeda ukacsantay caawa Aamina.
Maasha Allah.
Thank you walaalo.
Marka waxaan leeyahay soo dhawow Raxma. Heestaan jeclaan already waa la dalbaday, ma Doctor Isnacay baa tahay?
Kuwa heesaa kalluun baad ku raaxaysan baan u malaynaya Saynabe.
Kuwa kalaan ku raaxaysanaya insha Allah. Raxma, aad iyo aad baan u salaamaya walaalo, adna waan ku salaamaya Aamina Dhufays.
Waa hagaag qaaliyo, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Anigoo jecelba in aan halkaa heesaha uga sii wan doontay, haddana farsamo yaqaanku wuxuu leeyahay bal dhinacan iyo kuyuguna waa dheer yahay, bal kala yaryareeya. Aan u yeedho khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, mafiicanta adiga Hodan iyo adigo iyo Raxma Rose, aad baan idin salaamay walaal.
Haye walaal, waanu kaa qaadnay. Magacaaga?
Waxaan kasoo hadlaya wadanka Australia, waxaan kasoo hadlaya wadanka Australia Glass.
Haye.
Markaa walaal, fanaanadana aad baan ku xiisanaa ku dheh. Insha Allah waxaad ku tiraahdaa fanaanada walaal wada horta magacaygan kaa iloway, magacayga xalaal Jaamac Maxamed Ismaaciil.
Haye Jaamac.
Khadar Cusmaan halkan sugana fadhiya, Khadar Khadaaro taageerayaasha waxa ku
Si fiican bay idin maqlaysaa.
Waxaan ku dhow waxaan doonaa inay Ustri noogu timaado, waxaan taageerayaasha Ustri ku jooga walaal qaali.
Waa mahadsantihiin walaalo, thank you.
Dee inteed ka gaari miyaanu ku kala googoosan, Raxmaay?
Because walaa aniga ah haddaan isu kaafaanay qof qalbi fiican, dadkayga jecel. Marka aad baan u wada salaamaya fanskayga, qof kastoo Soomaaliyaba waan salaamaya.
Maasha Allah, waan kaa guddoomay ba si toos ayay live ayay ku wada daawanayaan dhammaantood. Khadka xigaan jecela bal markana inaa u yeedho. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Top 10 iyo Raxma Roos baan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo horeysi, aado mahadsan.
Okay, magacayga waxaa la yidhaha Deeqa Khaliif, waxaan ku magac dheerahay Deeqa Sharaf.
Haye, Deeqa Sharafe.
Waxaan halkaan ka salaamaya adigoo Aamina ah iyo fanaanadeena qaaliga ah Raxma Roos.
Waan kaa guddoonay, walaalo.
Raxma, waxaan ku leeyahay welcome to London, abaayo.
Thank you.
Aad ayaan heesahaaga uga helaa, especially heesta la yidhaahdo Tiktorka iyo actionka yar aad bixinaysa, especially markaa lugta tuuraysa magarad.
Aad baad umahadsantahay, qalbi.
Waa sugi la-nahay inaad saas noo samaysid markaa imaadid xafladda.
Wax badan.
Si kasii badan bay idiin sameynaysaa, sii diyaar garooba. Idinku.
Heestii Doctoorka waa la dalbaday, laakiin waxaan aada u jeclaan lahaa heesta iyada iyo Dalmar ay isla qaadayaan oo Dalxiis la dhaho, hadday noo soo dayn karto.
Waa tixgelinaynaa codsigaaga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Waan jecelahay horta runtii qof waliba, fanaan waliba ama qof waliba wuxuu leeyahay signature. Marka ciyaartaadii bay sheegtay oo adiga ayay gaar kuu tahay runtii, qof walibana wuxuu gaar u leeyahay bay dadku jecel yihiin inay arkaan more.
Ha, haddii aan kuu sheego anigu, like I say, sida loo hadlo ma aqaano, laakiin stageka markaan tago wax kalaa adigu waxa iska jira, wax kale igu soo degdegaan umalaynaya. Aad baan u jecelay stageka haddii Ha, somebody else baan noqdaa.
Qof kalaad noqotaa malaha. Waa hagaag. Bal markana waxaan jecelahay in aan dhinaca heesaha aan dib ugu noqono. Hees baa jirta in aad leedahay oo aanad clip ka samaynin oo la yidhaha Dardaaran. Heestaasi nasiib u yaalna caawa inaad noo qaato. Yaa ku sameeyey heestaasi?
Heeska walaal qiso runa weeyaan. Habeen habeenada kamid a fanaanka abwaanka weyn ee London ku nool, Jooqle Shire Jaamac, ayaa isoo wacay iyagoo badan. Gabar ay qisadani ku dhacday oo ku nool wadankan joogo, cadligan joogo, Mareykanka, Minneapolis, baa ii sheegtay qisadan iyaday ku dhacday. Yacni qiso waxay ahayd markaa uu joogay laxamaystuhu oo fanaanka ah, waan wada joogay, waana oynay inanta markaa nooga sheekeynaysay. Waa qiso dhaba iyadayna ku dhacday. Inanta Ubax baa la yidhaahdaa, Ubax indhaha uroon mise Ubax Aragsan, Ubax Aragsan.
Aragsan.
Marka inantaasay ku dhacday qisadan ise waana abwaanada, waana heeskii ugu horreeyey. Marka waxay ii sheegtay at that time waxaa ku jirta heeska "Waan kaa ducaystay", inay iyadoo iskuul ku jirto qisadu ay qasantay, inay yacnihii istikhaaro ka tukatay siduu Ilaahay uga masaxo. Marka at that moment, wallahi, markii nooga sheekeynaysay, I cry like a baby.
Maasha Allah, anaguna waxaaban doon malayn markaad noo qaatay inteeda kalena aan dhinacayga ka ooyi doone. Bal waan jecelahay codkaagii macaana iyo microphonekaaga in aan u kala baxo iyo dadweynaha ina daawanaya. Waa tan heestii Dardaaran, badna dhinaciina eege, daawasho wacan.
Doortay xumahe. Imisaan dadaaloon daruurta korkeeniyo inaan daar ku saaroon, adiga daar ku saaroon, ha isku dayay damaashaad. Imisaan dadaaloon daruurta korkeeniyo inaan daar ku saaroon, adiga daar ku saaroon, ha isku dayay damaashaad. Ima aadanayno adigu dultumate, rabbi daayinkeenba samirigu dulshubayo, wanka daldoorsaday anigu ka waan anigu ka daldoorsaday. Hayma aadanayno adigu dultumate, rabbi daayinkeenba samirigu dulshubayo, wanka daldoorsaday anigu ka wabanka anigu ka daldoorsaday. Hadda diido hadalka waa lagu dullobaa, hadda diido hadalka waa lagu dullobaa, doqonaan wax garan buu dadku kugu tilmaamaa, ilan waaba dowgaaye aada doortay, aada doortay, aada doortay xumahe. Hadda diido hadalka waa lagu dullobaa, hadda diido hadalka waa lagu dullobaa, doqonaan wax garan buu dadku kugu tilmaamaa, ilan waaba dowgaaye aada doortay, aada doortay, aada doortay xumahe.
Imaa danayno waad igu dul tumataa dee. I am glad horta in ay ka daldoorsatay.
Saan u dhididay miyaad arkayn?
Absolutely, midhaha heesta marka aad eegto.
Horta ma moodaa inaa waxoogaa ragga marka laga hadlayo xitaa inagoon sheekadii ku jirinba madarkiisana imika u dhididay?
Shucuurta weeyaan waxaas.
Ha, because waxaa la yidhi kabablis waxba isma dheera.
Absolutely.
Wallahi inantaas horta aad baan u salaamay, Ubax, wax wanaag, Ubax aragsan, magacyo badan bay inantu leedahay.
Maasha Allah.
Marka aad baan u salaamay, waa abwaanad cajiiba.
Anu horta-
Marka heerayaday qoraysana way oynaysay, yacni way itaabatay.
Absolutely, amba way taabatay imika.
Ha, yacni imaan danayninoo waad igu dul tumatee, rabbi daayinkiibaa samir igu dul shubay, anigu waan kaa dardoorsaday.
waayo Ilaah baa kaa aqbalay ducadii.
Markii horena waxay sheegaysay inay ka ducaysatay. Marka hadda waxaan umalinayaa mid kastoo saa sameynaan idinka tegi doono waroy ragow.
Maya, waa ka adkaysay baa ka dhacaysa sidaas.
Ha, haddaan kula sheego Ha, laxanka waxaa sameeyey fanaanka abwaanka aad baan u jeclay, Shooqle Shire Jaamac oo London ku nool, aad baan kuu salaamayaa.
Nafsi bixiisina way heshay dee.
Muusiga waxaa tumay Faarax Santaaro, isagana waan salaamayaa.
Maasha Allah, waxaan malaynayaa labadeeno keliya ah waynamay taaban heestiiye, inta ina daawanaysa oo dhan.
Gabdhaha.
Haa, tolla baa ka dhacday, waxaan ku yidhi.
Tollayay ka caawiyaan.
Haa, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay runtii codkaaga macaan iyo heesahaaga. Horta midiba mid kama dhacdo. Anoo jecel in aan halkaa kasii wadi doono, haddana daawadayaashaan jecel bal markaan iyagana dhinacooda in aan siino jaaniska ay kugu salaamayaan, ay doonayaan in iyaguna kaga qayb qaataan programka. Aan kusoo dhaweeya dhinaca telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10 iyo Raxmed Rose. Magacaaga iyo horeysi, adoo mahadsan.
Rugtii runta lagu ababsiiyo horta Royal waan salaamaya.
Aad baan kaaga guddoonay, salaanaad qiimo badan baan kugu salaamaya.
Yaa binta Dhufays Cali Gurxan, adna aad baan kuu salaamaya. Burcaan kasoo hadlayaa, magacayga Cabdi baa la yidhahdaa.
Waan kaa qaada Cabdiyo, salaan aad u qiimo badan baan kugu salaamaya aniguna dhammaantiin. Haye, Buraacadii caawa wacankee ba lagu fiican yahay?
Aad baa loogu fiican yahay, jawigeeduna waa wacan yahay.
Fanaanada waxaan doonayaa inaan weydiisto haddii ay maqlayso,
Si fiican bay ku maqlaysaa.
Kuma
Bal inay hayso hees ka turjumaysa, hees ku saabsan Somaliland gobol ka mida, gaar ahaan Burco ama wadaniya. Aad baan kuu salaamaya, Aamina.
Aad baan kaaga qaadnay walaa, adigana waan ku salaamaynaa. Waan fanaanaduna si fiican bay kuu maqlaysay. Dhinacii jacaylka waynu dhex qaadnay, markaas waxaan u malaynayaa in uu Cabdiina weydiinayay in aad heeso wadaniya qaaday.
Wallaahi walaalo, Aaminaysaan kuu sheegay, wadankii kuma noqon. Yacnihii way jiraan heese imika ii qoran oo rabo inaan ku salaamo meeshaan ka imid.
Ood soo wado.
Dee walaal, Soomaali waan wadanay, laakiin qof kastoo meel buu ka yimid. Adduunka yacni meeshaad ku dhalateed ku barbaartay wax ka fiican walaal male. Anigu Hargeysa har wanaag aad baan u jecelahay, Soomaali weyn oo dhan baan jecelahay, laakiin siiba waxaan jecelahay magaaladan ka imid. Wallahi meelaan ku doorsanaya male. Way jiraan heese Hargeysa. Dee reer Burcaan, ugu reer Burcaan may haddaad dalbatana waa idiin soo qaadaya.
Haye, hees reer Burcaa buu kaa dalbanaya Cabdicaawa, laakiin magaalooyinku
Burcay waa Ya walaal, insha Allah waan soo qaadi doonaa. Aad baad umahadsan tahay.
Waa isku wada mid Hargeysa iyo Burco iyo Heesu qaataa.
Waa isku mid.
Absolutely, waa same, waa lagu wada raaxaysanayaa. Bal khadka xigaanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10 iyo weliba fanaanadeena qaaliga ee Raxme Rose. Magacaagana?
Waan ku dhawahay walaal qaali, magacayga Maxamed Baadhaada, Austri baan kaala soo hadlayaa.
Haye Maxamed, soo dhawo.
Raxmed Rose Fanaanadeena aad baan u taageernaa.
Haye, reer Austria.
Marka ma doctor Isnacay baa heestaasaan anuu ku dakranaayo nin badan diidiyey walaalo, heestiin way qaaday, ma garanaysaa?
Maasha Allah, dahabi baa taanu malaynaya, Maxamedo.
Ha wallahi, caawa si fiican baan u seexanayayo, xaajiyadii baa iga maqan oo wadankii joogta mooye, laakiin sida kale waa la iska asal wallahi.
Allah kuu keeno.
Ilaahay sugi soo celiyo idinkoo caafimaad qaba.
Aamiin aamiin walaalo, waan idin salaamaya, habeenku idin wacnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baa Austria lagaaga jecel yahay. Aad baa laynooga soo wacayaa. Bal khadka xigana talo xaguu noqon doonaa, aan eegno daawadahaasi. Asalaamu calaykum.
Salaam walaalo.
Kugu soo dhaweeya barnaamijkeena Top 10 iyo weliba fanaanadeena Raxme Rose. Magacaaga?
Walaalo, waxaa la yidhahaa Hinda, waxaan kasoo hadlayaa Coventry. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Adigana aad baan kuu salaamaya walaalo.
Waan kaa qaadnay walaalo Hinda. Haye.
Marka waxaan rabay walaal Raxma Rose inaan usheego waa fanaanad yaroo soo baxday, maasha Allah, Ilaahay guulaha kugu gaarsiiyey meeshaad u socotid.
Aamiin.
Hal yaroo dardaaran baan siin lahaa.
Haye walaalo, waan ogolahay.
Halo.
Waan ku maqlaynaa walaalo.
Waxaan rabay Raxma inaan idhahda, maadaama aad Yurub ku nooshihiin ama Maraykan la jooga, fanaaniinta meel walbay joogaan, waxaan rabaa inaad u noqotid hormuudkii United Nationka uu ahaan lahaa maanta wadankii Somaliland ama Soomaaliya ama meeshii abaar iyo dhibaato ka dhacdo, fanaan kasta oo heesaya inaad adigu ood u noqotid hormuud oo tiraahid 5%, 10% waa in lacagtaa wax loogu qabtaa wadanka.
Deeqa.
Intaasaan dardaaran ku siin lahaa, Raxma.
Wallahi waa waxa weeyaan waa aad baan aniguna taa u rabay, yacni waxayna siisay wax fiican, waa rayi aad u fiican, waan ku raacsanahay.
Arrin aad u wanaagsan.
Fanaan kastana insha Allah waan ka hadli doonaa barnaamijka, insha Allah waa la samayn doonaana.
Insha Allah. Waayahay walaal.
Thank you walaalo.
Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay Hinda. Runtii markaad u eegto fanaaniinteena way fara badan yihiin, inkastoo la kala daadsan yahay oo Maraykan, Europe, back home, meel walba ay fanaaniintii ku nool yihiin, haddana waa sida ay afka ku dhufatay in macnihii ay isu tagaan. Waa sida maaragtay wadamadan hore u maray waxay sameeyaan hees bay sameeyaan, in waxay isugu tagaan like in kuwan aada waaweyn ay dadku jecel yihiin heestaasi ba markaasi waxyaabaha markaasi in galdaloolada le loo baahan yahay in maaragtay lagu caawiyo dadka gaajoonaya ama u baahan wax qabasho ayay markaa charity ahaan ku siiyaan lacagtaas.
Aaminay walaalo, hadda Adaa raallihooda ku sitay, hadda fanaaniinteyda hadda jirta opportunity-ga ay fanaaniinta hore haysan jirtay ma haysano. Dowlad bay lahaayeen, waxaa la siin jiray mishahaaro. Yacni waxaa jira waxyaalo badan, dhaqaalo badan baa iska jira, laakiin anagu annagaa isa soo saarna, annagaa muusiga la baxna, annagaa kharashka la baxna, annagaa wax kasta la baxna. Sidii maaragtay imika haddii aan wareegno san wax noogu soo noqdaan, saasay tahayna dee qofkii walaalkaya baahanba waa rayi fiican, gabadha waan ku raacsanay in laga hadlo. Insha Allah waxay ka mid tahay my dreams.
And I hope in ay true ku noqoto in dreamkaasi.
Insha Allah.
Ilaahay kula garab galo. Anigoo jecel mar dhow inaan heestii dalxiis ee laynaga soo dalbadaan u saari doono, bal khadkaan kusoo dhaweeya xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijkeena caawa iyo weliba fanaanadeena Raxme Rose. Magacaaga ii horeysay adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa walaal Saciid Maxaad Aamina, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaala Saciid, xageed joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Maasha Allah, haye.
Waxaanaan salaamayaa fanaanada qaaliga ah Ramxa.
Thank you, no.
Raxme Rose.
Ha, anoo ku hadlaya magaca reer Jabuuti, Ana magaca reer Jabuuti ku hadlay, waxaan soo dhaweynaynaa Ramxa. Welcome to London baan leenahay.
Thank you, no, I love you guys.
Waayo, happiness walaal.
Aad iyo aad ayuu u mahadsanyay. Bal markana waxaan anoo jecel in aan heesta jaleeci doono. Haddana de Naasir iyo Faysal waxay leeyihiin kuyuuga kala yaree aad bay u fara badan yihiin dadka jecel in ay brograma ka qayb qaataan. Aan dib ugu noqono. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10 iyo fanaanadeena Raxma Rose. Magacaaga adoo mahadsan.
Waan ku dhawaa, magacaygu waa Saki, waxaan kasoo hadlayaa Austria.
Haye Saki, Austria jooga.
Ni waxaan salaamayaa Raxma Rose iyo adiga labadiina, ma garat?
Si fiican, aan kaa qaadnay.
Kaa qaadnay walaalo macaan.
Wuu mahadsan yahay. Waan jecelahay bal markana in aan dhinaca iyo aan dib ugu noqono heesihii, iyada oo weliba laynaga soo dalbaday hees aad runtii wada qaadaan, Dalmar Yare. Fanaaniin badan baa wada heestaan, Raxmaay.
Haa, Dalmar waa wiil, maasha Allah. I love Dalmar so much. Waan ku salaamayaa. Heeskaa Dalxiis baa la yidhahdaa, waxaa sameeyey abwaan qaaliya oo la yidhahda Oorshe. Heesa badan buu leeyahay abwaankaasi oon wada qaadnay, Hodan Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, Iskalaaje, kulligaya heeso badan buu noo sameeyey. Marka abwaanka qaaligana waan salaamay, Oorshe ku magac dheer yahay. Laxanka waxaa iskale Cawaale Yare, fanaanka weyna taqaan, Cawaale Aadan.
Reer Canada, yeah.
Dee codkana waa aniga iyo Dalmar Yare. Muusiga waxaa tumay awlaad jacaylan oo goodkaa ku garataa, waxaa weeyaan Cabdiwahaab Cantar Naaji.
Maasha Allah. De horta waan idinku hambalyanayaa, Raxmaayo, marka aad u eegto dhinaca iyo America, runtii fankii waad soo nooleyseen. Waxaad tihiin dhalinyaro isku xidhan, fanka jecel, Ha firfircoon, runtii in hore u mariya fankooda.
Aad.
Taasna in aad laydin sheego, laydin tilmaamo, laydinku yidhaahdo macnihii well done ayaa tihiin, maadaama aad soo nooleyseen fankii. Dhinaciina.
Wallahi aad bay horta the like 3 or 4 years ago aad bay Europe maaragtay ay ugu horeeyeen welina waa u haystaan, laakiin hadda waxaa lagu dacaaday reer Europe inaan anagu maaragtay Ma hubtaa?
Ugu haysatay fanka, soo maaha? May waa nagala wareegteen taas, for sure. Shaki kuma jiro.
Wallahi dadaan fanaaniin qaaligana waa idinla jooga oo taabtaan.
He. I know,
Aad baan wada salaamaya kulligood.
Laakiin haye, iyagoo tobtana haddana dhinacoodii waxaad moodaa mar walba anu waan la taliyaa markaan barogaraamada sameynaya, waxaan idhaa reer Yurub dee fanka inoo soo celiya.
Maya, Amerika daa ku tufina.
Way u baahan yihiin in la yaro gilgilo oo dhinacooda maaragtay. Ha, wayaa lagaa badin bay taagan tahay dee, soo maaha?
Dee faraska wax usha lagu dhuftaa inuu ka dhaari, inuu ka dheereeyo.
Exactly, ha, marka xaggeena dhinaceena noogu dhufta weeyaan.
Taas waa
Haye, bal in heestii baan markana jecelahay in Dalxiis ee laynaga soo dalbaday, codadkii macmacaana, Raxme Rose iyo Dalmaryare. Waatana heestii naga guddoomay, idinkoo mahadsan.
Dooqaygii intaan doortay in dumar kala baxaa.
Kaan doonayay in muddo badan dartiisu dayoobayo.
Dooqaygii intaan doortay in dumar kala baxaa.
Kaan doonayay in muddo badan dartiisu dayoobayo.
Dar alle adaa dejiyo qalbiga daawo noqdee.
Darale darale adaa dareenkiyo jirkaba diirsho uu noqdee.
Dar alle adaa dejiyo qalbiga daawo noqdee.
Darale darale adaa dareenkiyo jirkaba diirsho uu noqdee.
Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn dikhiliyo cartiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariina keen, aynu dadab galno dalkii aan lahayn disariyo camuud.
Daamiyo Berbera Degnee deeqa inake. Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn, dikhiliyo cartiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariina keen, aynu dadab gallo dalkii aan lahayn, disoriyo camuud.
Daamiyo Berbera, Hargeysa degnee deeqa inake. Intaanu daalayn dibadiyo dalkaba dibjid ugu noqdaa.
Kan ku doogsado daadii nafto marna haw daraa.
Intaanu daalayn dibadiyo dalkaba dibjid ugu noqdaa.
Kan ku doogsado daadii nafto marna haw daraa.
Dar alle adaa degano wadnaa ugu daabacee.
Darale, darale, adaan ragga door ka jira daacad ku noqdee.
Dar alle adaa degano wadnaa kugu daabacee.
Darale, darale, adaan ragga door ka jira daacad ku noqdee.
Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn, dooxadii Qardhiyo dala iyo Nuga.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariina keen, aynu dadab galno dalkii aan lahayn, dole iyo Wardhee.
Raasiyo Durduri, dalxiisu baxnee deeqa inakee. Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn, duxadii Qardhiyo dala iyo Nuga.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariina keen, aynu dadab galno dalkii aan lahayn, dole iyo Wardhee.
Raasiyo Durduri, dalxiisu baxnee deeqa inakee.
Waa hagaag daawadayaal, codkaasi aadka u macaan ee aan kala dhicin sida talantaaliga ay noogu soo gudbinayeen labada fanaan, waa Dalmaryare iyo weliba Raxme Rose, heestii Dalxiis. De waxaan u malaynayaa caawa fankii inaan marba dhinac u qaadi doone, balse aan idin xasuusiyo halka ay Jimcaha ay idinku qaban doonto Raxme Rose showgeeda. Adresska shaashadda ayaad ka arki doontaan, la socda. Waxa weeyaan numberku waa 28 Abbey Road. Waxa weeyaan hoolka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Manor Road. Waxa uu ku yaalaa astada weyn ee Park Royal, laakiin hamoodina inuu yahay hoolkii Park Royal. Kani aad buu uga weyn yahay, waa banqueting hall weeyaan, dad aada u fara badan ayuu qaadayaa. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Manor Road. Wuxuu ku yaalaa, ood ku garan kartaanba, waa astadan weyn ee ku taala Park Royal dabadeeda ayuu ku yaalaa. Markaas dad badan baa jira oo ku qaldamaya oo moodaya in hoolkii Park Royal, laakiin maaha, asxaabtii soo dhaweysay weeyaan hoolkaasi, laakiin wuu ka yaryahay kan. Markaa waxay ugu yeedhaysaa taageerayaasheeda in ay hoolkan oo aada iyo aada u weyn ay iskugu yimaadaan, kuna yaala, wuxuu ku yaalaa astada weyn ee Park Royal dabadeeda. Waxaa la yidhahdaa hoolka Manor Road waa magaciisa, laakiin wadada uu ku yaalo waxaa la yidhahdaa Abbey Road. Numberkuna waa 28, sida aad shaashada ka aragtaanba. Waa maalinta Jimcaha 13-ka bisha, ha ka maqnaanina hoolkaasi ku yaala astada weyn ee Park Royal dabadeeda. Marnaba kama qaldamaysaan, waad wada garanaysaan baan u malinaya reer London meel kasta oo ay joogaanba, laakiin.
In aanay ku qaldamin Park Royal ayaan ugu celinayaa mar kale, because dad badan baa isku qaldaya labada hool, laakiin inaanay isku qaldamin. Hoolkani waa hool aada u weyn, ka kale ka weyn, dad aada u fara badan qaadaya oo ugu talagashay taageerayaasheedu meel kasta oo ay joogaanba in uu hoolkaasi qaado, si ay markaasi ay uga dhargaan fanaanada si live ayay heesaheedoo dhan ugu qaadaysaa. Waxa aan jecelay inaad ka wada hesheenba. Markaas waa be there ayaan leeyahay Manor Road Park oo ku yaala Abbey Road, astada weyn ee Park Royal dabadeeda. Waa hagaag, aad iyo aad ayay umahadsanyihin. Waxaan malaynayaa dee Raxmaay in ay daawadayaasheenu ay ka bogteenba markaasi halkaasi. Haddii ay faahfaahin intaa dheer markaasi ay doonayaana in ay la soo xidhiidhaan inta program ku socdo stuudiyaha, si fiican ayaa markaasi loogu faahfaahin doonaa meesha uu hoolku ku yaalo.
Sax.
Raxma.
Se u jeedaan bade meeshani maaha meeshii hore ay yaqaaneen, waa meel qurux badan, weyn, aada u qurux badan.
Waan jecelahay inay dhammaan dadka qaadi doonto.
yacnihii ma Arag yacnihii hore ugama haysin meeshaas oo kale. Marka waa meel aada u qurux badan, maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin.
Qolada ku soo
Walaalkii Mawliid aad baan aad iyo aad buu ila shaqeynaya, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale xaaskiisa Koos, sidoo kale shaqaalaha Park Royal oo dhan aad baan idinku mahadnaqayaa. Yacnihii wallaahi waxay iisoo dhaweeyeen gacmo furan, waa dad aan laga sheekeyn karin wanaagooda. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, walaalo.
Annagu noona mahad celinayna maadaama ay dee ay London kugu soo dhaweeyeen oo ay noo kaa keeneen adigoon caawana dee halkan programkaagii heesahaagii aana kaga boganayno dhammaanteedba. Haddeer waxaan wada daawanaynay in hees aada la qaadaysay Dalmar Yare, heestii Dalxiis. De waxaan u malaynayaa, Raxmaay, mar haddii aad imika booqasho noogu timi, dee fanaaniin fara badan baanu leenahay oo halkan ka heesto, inamo fara badan baanu leenahay. Niyadda maxaad ku haysaa in fanaaniinta halkan joogta inaad heesa la qaado?
Wallaahi walaal, waan wada jecela kulligood inaan la wada qaado. Sida hadda halkan Hargeysa, Maraykanka, fanaan kastaba waa fanaan, inaan la wada heeso waan jeclahay haddii aan fursad isku helno kulligood.
Inay particular one aad leedahay, fanaankaas in badan baan jeclaa codkiisa, in aan duet la qaado oo markaasi aan labadeena hees wada qaadno oo ku nool dhinacan iyo Yurubta aan Ingiriiskaba aan idhaahdee.
Wallaahi fanaankan jeclaa inaan wada heesno uu ka fariistay fanka, aad iyo aad baan u taageersanay, Cabdifataax Yare. Cabdifataax waan ku salaamayaa. Markii shuukaa dambeysay Minneapolis bay ahayd xaafadayda, aad baan u salaamayaa. Weli maan arag because waxaan midoon 2 cishaan joogaa. Marka wala aad baan ku salaamaya. Waxaa kamid ah Cabdifataax, kulligood wiilashoo dhan.
Waa fara badan yihiin de.
Ha.
Inaan heese fara badan kaala hari doono ayaan jecelahay. Markaa taageerayaashaada maxaad markaas aad usoo wadaa, aada leedahay intaas maxaad aad ugu talagashay inaad usoo saarto oy sugaan?
Wallahi taageerayaashayda, yacni Jabuuti baan ka yimid, sidaad ula socotid. Abwaano badan baan la xiriiray. Hadda jaanis uman waaye mooyaane, ha sugin waaye the next 4-6 months. Kolay heesaygu aad ba u badan doonaan, heese badan, jacayl, daadsi, oohin, calaacal, name it, anything, insha Allah.
Waan jecelahayba in aad ka dhargin doonto intase caawa aan daawanay, dee maba kala dhacaanbe. Bal markana aniga oo jecel in aan halkaa kasii wadi doono heesaha markaasi aad caawa sida lifeka ugu talagashay ee aad noo qaadayso. Iyaduna waxaa jirtaa hees taariikh. Dee taariikhi waa wixii taariikh gala, ama ha noqoto dagaal ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabo badan oo taariikhda gala in laga sheekeeyo muddo dheer. Marka heestani magacaa weyn maxay ku qaadata?
Wallaahi heestan Taariikh waxaa weeyaan, anigu waxaan u malaya magaca waa u qalantaa. Abwaan waxaa sameeyey la yidhaahda Cali Maxamed Mooge oo ku nool cariga Mareykanka. Wuxuu abwaanku iga sheekeeyey isagoo daawanaya hadda ka hor Farxiya Cali Rasta, waa taqaanaa, gabadhii jacaylka 15 years hayay.
Waan maqlay.
Waxaa wareysanaysay saaxiibadayna Maca Sabriye. Koley qisada anigu waan daawaday. Yacni waa qiso waxay aad iyo aad u fiican, yacni aan aad yacni waad ka muraaqoonaysaa, waxay ahayd qiso dheer. Abwaanku wuxuu yidhi anoo daawanaya baan inanta dhageystay siduu jacaylka ku helay 15-ka sano soo jiray.
15-ka sano soo
Cajiib. Xitaa anigu wallaahi bilaahi soo cajiib. Farxiyo aad baan u salaamaya, waa gabar aad codkeeda aan u jecelahay, maasha Allah, she can sing very very nice. Farxiyo aad baan u jecelahay. Dee gabadhaasita wiil fanaan oo kale jeclayd, saduu ogtihiinba. Marka abwaanku wuxuu igu yiri anigoo daawanaya baan meeshii aan fadhiyey inanta Qisadeedii markaan dhageystay Saasay markaa heestana ku qaadatay taariikh.
Aad ku sameeyey midhihii. De way u qalantaaba, jacaylkii.
Waa taariikh, waa taariikh Fanaanada weyn Fadxiya Rasta.
Mar haddii uu jacaylkaasi dee 15 sano uu galay, dee waa in la xuso weeyaan.
Ha, aniguna aad markuu abwaanku ii sheegay waan qaatay ku Fadxiya aad baan u jecelay, iyadoon yacni dhihin maxaa hees lagaga daba keenay, aniga maaha, waa abwaanka. Taariikhdaaduna dee way soo bandhigtay. Maadaama soo bandhigtay, dee waa naqaana, waxun baa laga qori, waxun baa laga sheegi. Marka
Waxaan u malaynayaa dee Raxmaay, sidii jacayladii hore laag Cilmi Boodhari oo kale ee ilaa iyo imika dee generation waliba uu ka sheekeeyo. Keeduna mar hadduu 15 years soo jiray, dee heestana looba sameeyey, waxaan u malayn dee in muddo dheer laga sii hadli doono.
Waa laga sii hadli doonaa, taariikh bay geli doontaa Farxiya, because yacni gabdhaheena Soomaalida way yartahay inaan runta ka hadalno. Gabadhaas aad bay runta uga hadashay, aad bay jacaylka ula hadashay. Yacni waxay ku fiican tahay in jacaylkeeda la xuso. Aniga ugu horeeya qofka jacaylkaaga xusaya, Farxiyaay. Heestan aan kugu soo noqdo, laxankeeda waxaa sameeyey Jini Ishumi oo ku nool Nairobi. Muusiga waxaa tumay CD Cali Winkey, raalli ahoo saaxiibka magaciisu weera adag yahay, CD Cali Winkey. Yacni muusig macaan buu tumay. I love muusigiisa. Walaalkay Jabuuti baan ku kulanay, halkaas muusiga igu soo tumay. Dee heestan taariikhda leh ila dhegeysta taageerayaasheeda.
Daawadayaasheena caawa weliba iyagoo aada u fara badan oo inoo wada fadhiyaba oo enjoy garaynayaba, dee waxaan jecelahay aniguna inaan u kala baxo codkii macaanayo Raxme Rose ayaaba jecelay in aan kusoo dhaweeyo. Weliba telefoonaduna way fara badan yihiin, brogramkeenuna waxa aan dee daawadayaasheena aan u sheegaya in uuna intaa ku koobnaan doonin, brogaraamo marka dambe ay noo timaado Raxme Rose in aan uga faa'iidaysan doono, in aan idiin soo dayno oo halkaa kasii wadi doono. Dee qaybo badan buu noqon doonaa qaybta se u horeysa. Bal markan aan u kala baxo mikrofoonkeedii iyo Raxme Rose iyo heestii Taariikh. Waa tani, daawasho wacan.
Toos cashaq weeyo habeenku bartegayba hortuu igaga toosna baan ku taabtay gacanto ilma tifiqdaysiyo. Toos cashaq weeyo habeenku bartegayba hortuu igaga toosna baan ku taabtay gacanto ilma tifiqdaysiyo. Murugala toosa allantalada saarto tiisana kamaan tegin axdigii ma tuurinoo weli waan ku taagnahay wixii aan ku tamana aan ku tamana sugeedimaan helin. Murugala toosa allantalada saarto tiisana kamaan tegin axdigii ma tuurinoo weli waan ku taagnahay wixii aan ku tamana aan ku tamana sadeedimaan helin.
Maasha Allah, de waxaan u malaynayaa Raxma, Raxma keligaa ma dididnay, anaguna waanu kula dhididnay. Runtii heestaasi dee fanaanku ha ku fara yaraysta ee adiguna shucuur baad ku dartay, dadkii baad jeclaysiinaysaa. Aad baan kuugu hambalyaynayaa runtii.
Aamina, heesaha anigu weliba Raxm ahaan heesaha maaragtay qisada ku fadhiya, wallaahi anaa isku heesaa.
Gooni ku taabanaya.
Hadday mudan Dadku inaan u heesayay maka markaa maqnaa anaa isku heesayay moogta.
Oo lagu dareemaya inaad maqan Tahayba.
Haa. Wallahi waa maqnaa anigu sideedaba anaa isku heesa. Waxaa kamid ah fanaaniinta caynkaasa Maryam Mursal oo kale way badan yihiin. Anigu markaan heeska qaadayo dadku markay leeyihiin Raxmad ul bay tuurtaa, lug bay tuurtaa, maaha. Waan maqanahay. Heesaha sida heeskan oo kale ku fadhiya maaragtay qisada dhabta ana dee inaad wax laisugu soo sameeyey maaha.
Ya, markaa waa inaad tustaa dadka heestaasi qiimaha.
Waa in marihii loo dhuuxaa iyo soo socdaan, haa.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Iyada oo weliba uu barnaamijkeenana uu gebagabay, anagoo jeclaan lahayn in aad nala sii fadhido oo aan halkaa kasii wadno. Haddana waan aad baan ugu faraxsanahay in aad noo timaado caawa, naga aqbasho in aad noogu timaado barnaamijkan Top Ten ood in badan ka qayb qaadatay kuna guuleysatayba hees adigu heesahaaga mid kamid a. Yurub baad soo martay, imse wadan baad soo martay, Raxmaan?
Wallahi walaa waxaan soo maray Holland, waxaan ku xigay Sweden oo laba magaalo ah. Wallaahi saddex magaalo kale ayaan soo maray. Walaalay macaanay, kole de aniga markii Yurub iigu horreysay.
Iyaday tahay weliba markii kuugu horreysay aad timaado, aanad keliga ahayna, weliba dhowr fanaan oo dhinaca aad kaga timaadeen. Adiga Raxma ahaan, maxaa kugu dhaliyey in aad imika Yurub timaado?
Wallaahi horta anigu dadka waxaan ahaan kicin. Mar dhow baan Jabuuti aaday oon usoo heesayey sida madaxdoo kale, madaxweynehoo kale, gabadhooda.
Gabadhiisa.
Markaan soo noqdayna walaal ma rabin inaan imaado, laakiin wiilal oo Holland joogeen baa igu dhaliyeen inaan imaado. Kabacdina waxaan siraxmay mar haddaad timid Maxaad maad iska sii wadidba.
Ha casuumadda. Ka faa'iidayso.
Marka Insha Allah hadda hal mar mise laba mar baa ii dhiman, laba mar baa ii dhiman, marka waa noqon doonaa haddii Alla idhaahdo.
Maasha Allah, waan dee jecelaba daawadayaasha inay dhammaantood ku daawanayaan ka faa'iidaysan doonaa waqtigaasi qaaliga ah ee ay fanaanadu ina siisay. Raxma, adigoo iiba sheegayba in fankaagu uu la jaan qaaday casriga, dhinaca Americana aad ka bilowday, heesahaaga oo dhami ee lagu wada tumay qalabkan casriga ah. Haddana waxaa jira waxaynu ulahayn hidiyo dhaqan oo fanaaniinteenii hore ay ku heesi jireen oo cuud ama gitaar la yidhaahdo. Marna ma jeceshahay in aad adigu ku heesto oo cuudkii intaad usoo fadhiisato, Raxma ahaan, aad heeso ku samayso?
Wallahi walaa waan jecelahay cuudka, aad baan u jecelahay. Waxyaalaha kamid ah inaan wadanka ku noqday kamid tahay sida kabanka oo kale, aad baan u jecelahay inaan ku heeso kabanka.
Because heesta Heesta marka la dhegeysanayo cuudka waxaad moodaa in ay si gaara inoo taabanayso, waayo waa waxaynu kusoo abarnay oo aynu kusoo kornay, aynu maqli jirnay fanaaniinteenii hore waaweynada sida Cumar Dhuule iyo ilaa naxariistay fanaaniin badan baa ku heesi jiray.
Qaraamiga. Kulligood, Kulligood.
Aadna dadku u jecel yihiin oo still heesahoodii ay u xiiseeyaan. Waana waxaanu hadda qayb ka mida fankeena.
Waa runta.
Kabanka ama cuudku.
Wallahi aad baan u jecelahay, weli waxaan helaa opportunity-ga insha Allah markaan iminka ku noqdo Hooygii hooyo.
Wadankii.
Waxaan jecelahay isaga inay kama wada noqdaan. Dadka yarna waxaan dhihi lahaa, dee qof kasta culture buu leeyahay, muusiga inay damdamtan uma noqonayso. Inuu qof kasta culture, horta culturalka waxa la dhahaa wax aada u fiican.
Aad u qiimo badan.
Qofku inuu culturekiisa haysto. Dee waad aragtay dadkan dheerta Asiyaanka, waxay ilaa iyo heesii waxay dhegeystaan dee 19th centuryga ay ku heesayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa in kabanka loo noqdo, inuu dee maanta oo dhan ba xitaa maskaxda muusig dhugdhug maanta dhan ma ogola. Marmar waxaa jirta islooga markaa kabankaanu badinaynaa haddaan fanaaniin nahay, specialist me. Waxaan doonaya imika markaan noqdo inaan kabanka heesaha kabanka wada dhigo haddii la idhaaho.
Maasha Allah, horta abwaan weyn baad la soo shaqaysay oo runtii kusoo gacan qabtay fanka, kugu dhiirigeliyey.
Aad bay igu dhiirigeliyey.
Ya, haddana qof waliba fanaan markuu yahay waxa uu leeyahay idol, ama abwaan ha noqoto ama fanaan ha noqoto. Markaa Raxma ahaan, who's your idol?
Idolkayga su-aalba male, waa Khadra Daahir Cige.
Maasha Allah.
Khadra Daahir Cige aad baan u jeclahay.
Mahiigaan Jacayl baan dhex muquuranayaa.
Haa, waxaan ugu jecelahay heesaheeda waxaan ugu jecelahay heeska tiraahdo "Wilbaani waa yiri adiguna waraabayo ha iscunsiini weeraha, wilbaani waa yiri adiguna waraabayo ha iscunsiini weeraha, annaa ruuxu waasanayo orad waayay haydhiginin dhiiwaal." Maxaa kugu dhacay walaal? Heesta Khadra Daahir aad baan u jecelahay. Waxay igu xigtaa, Allah naxariista, Magool. Marka Khadra Daahir waa maalkayga, I love her so much, inaan iyada ku daydo. Yacni heesaha Khadra waa heesaha ugu badan baa Soomaaliya. Heesaha la wada jecel yahay baa Khadra Daahir Cige. Marka aad baan u jecelahay fanaanada.
Heesaheeda midba mid kaba dhacda. Iminka London bay nala joogtaaba, aad baan u salaameynaa.
Aad baan u salaamaya Khadra. Miyay soo noqotay Hargeysa?
Hadda way soo noqotay, hadda London bay nala joogtaa. Aad iyo aad ayaan u salaameynaa. Khadadkuna way fara badan yihiin. Anoo jecel barogaraamkeena inuu gabagaba yahayba, bal haddaba daawadayaashaan jecelahay markana inaan fursadooda siino. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dhinaca telefoonka igala soco adoo mahadsan.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlaynaa walaalo, telefoonka igala soco adoo mahadsan, aaladda inaga naaqusaad naga daawanayso.
May maqlaysaa walaalo?
Aadi si fiican baan kuu maqlayaa, laakiin dhinaca telefishinka intaad inaga naaqusto telefoonka igala soco.
Ha walaalo, magacayga Roodaa la yidhaahdaa. London baan joogaa, Mina Dhufays, waan ku salaamayaa.
Waan kaa guddoomay. qaali.
Fanaanada Qaaligaana waan salaamaya, Raxmed Roos. Marka waa fanaanad aada u qaaliya wallaahi, waan soo dhaweynay haddaan reer London nahay.
Thank you walaalo.
Anigu reer Burcaan aho, Burco waxaa tirahdaa hees soo sameey, inankiina waa kii kaa dalbaday.
Waan soo sameynaya, ballan weeyaan Rooday walaalo, waa ballan walaalo.
Ha, aad baan ku salaaminay, welcome to London baanu ku leenahay.
Saas oo kale walaalo.
Waad mahadsantihiin. Waxaan u maleynayaa reer Burcado way kacsan yihiin oo hees bay kaa doonayaan.
Waa ballan walaalo, waa ballan.
Laakiin Hargeysa, Burco, Somaliland waa same. Taasaan xasuusinaynaa dadka dhammaantood. Aan khadka xiga kusoo dhaweeyo, isagoo noqon doonaba qofkii ugu dambeeya barogaraamka nagala qayb qaata. Aan siina fursadaas aadka u qaaliga ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma abaay, waa idin wada salaamay.
Waan kaa guddoonay.
Dhammaantiin.
Adoo noqdayba qofkii ugu dambeeya barogaraamka nagala qayb qaata, magacaaga ii horeysay, fursadda qaaliga ah ka faa'iidaysanaya.
Farxiya Daahir aa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Gabadheena fanaanada qaaligaana waan salaamay. Anigu hal su-aala ayaan jeclaa in aan weydiiyo, maadaama dalka uu dhibaatooyin fara badan oo maro, abwaaniinta iyo waxaas ay heesaha ama suugaanta ay taliyaan badi lagu caanayn jiray in ay sameeyeen, ma laga yaabaa in ay keento hees ah in ay dalka quruxda oo ka sheekeynayo cimiladii hore iyo sidii hore uu ahaan jiray, hees ah in abwaaniinta inta gadaal ula noqoto in ay qaado oo qofkii ugu horeeyo oo noqda ee noqoto sida heesta Xasan Aasamtar iyo Sahra Axmed ay wada qaadaan oo kale, oo saxansaxa la dhahayo oo kale, in ayadoo taas oo kale ka baalaandigaysa in ay samayso ma laga yaabaa?
Waa hagaag.
Waxaana ku rajeynayaa meesha wadanka aad timid welcome. Bristolna haddii aad timaado, I hope in aan kuga soo dhaweyno. Gabadheena Aaminana aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigana welcome baan ku leeyahay abaayo macaanto.
Aad baad umahadsan tahay, waad mahadsantahay qaaliye. Runtii su-aal aada u qiimo badan bay ayay ina weydiiso. Waxay kugu tiri macnihii abwaanadii hore saan umalaynaya inaan maqlayay.
Wallaahi heeska ay afka ku dhufatay, heeska afka ay ku dhufatay, waxaan u malaynayaa Xasan Ganey ayaa sameeyey, Cabdullaahi Xasan Ganey.
wadanka lagu amaanayo.
Waxaa wada qaaday fanaanada weyne qaaliga Saare Axmed iyo Xasan Samatar. Heeskaas wuxuu ka sheekeynaya dhaqankii.
Waxay Soomaali ahayd.
Quruxdii waddanka.
Gabadha waa gabar aad fanka wax uga taqaana hadday nala hadlaysay, because heeskaas wuxuu ka sheekeynayaa waxay ahayd Soomaali. Aadna waan u jecelay, insha Allah waan gaari doonaa waqtigan heeskaas soo qaaday, heesahan qaadi doonay kamid tahay. Marka aad baan u wada salaamayaa dhegeystayaasha, daawadayaasha, faankayga, fareenkayga, faamiligayga, aad baan u wada salaamayaa.
Haddaba barogaraamkeena waa gabagaba. Fursad qaaliyaan ku siinayaa imika inaad kaga bogato faamiliga, fanaaniinta, asxaabta, salaantaadii adiga le waayo.
Okay, halkan waxaan ka salaamayaa number one, waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Ismaaciil oo ku nool magaalada Hargeysa, xaafadda Cabaaye. Aabbahay aad baan u salaamayaa. Walaaladay de ma soo koobi karo. Sidaan kuu sheegayba, waxaa jira dad caruur badan oo sagaal sideed ka kooban, walaalana weli arag Hargeysa ku nool. Aad baan ii salaamaya, waan ii soo socdaa. Waalidkay baan salaamaya, waxaan salaamaya eedooyinkay oo ku kala nool cariga Mareykanka ilaa Canada. Waxaan salaamayaa gabdhahayga Nimcihii Hooda ku nool, eedaday hadda ilmahay haysay Farduus Nuur Garle, Waa odaygeeda Xasan.
Maasha Allah.
Waan idin wada salaamaya. Eedaday Amran, kulligiin waan idin wada salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed dee ma kala reebi karo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Cabdicasiis Kalaaje, Dalmar, kulligiin reer Minneapolis, asxaabtii, fanaaniintii, kulligiin waan wada salaamayaa. Peace and love.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aniguna aad baan kuugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noogu timi caawa Royal TV. Waan kaaga mahad celinaynaa aamin ahaan. Runtii aad iyo aad ayaa aniga dee qiimo gaara iigu sameynaysaa Raxma Rose oo aan aada u jecel codkeeda, heesaheeda dhegeysto, telefishinka kasii daayo, in ay caawa marti iiba noqoto, caawa tabtankii ay igala qayb qaadato. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Raxma.
Aniguna aamin aad baan ugu faraxsan, wax badan baan kaa daawaday TV-ga. Wallahi aad baan ugu faraxsanay walaala inaan ku arko.
Waa text qalbiye.
Thank you very much, walaal.
Heesta caawa aan kusoo xidhayno programkeena waa hees aad wada qaadaan, Cumar Shooli.
Ha, Cumar Showliyar waan ku salaamay, ha.
Runtii waa hees aad iyo aad iyaduna u macaano. Heestaasi hees aad soo cusboonaysiiseen weeyaan.
Ha, heeska ay danka waxaa qaadi jiray Maxamed Yuusuf iyo Shankaroon oo hadda Maraykanka la joogta, fanaanada weyn waan salaamayaa. Dee waanu casriyeynayuun.
Ha, inan yahay Leylaa rabe reerkoodii la doonaya.
Marka waxaan Inayo huraagiyo dumar labadii rafiiq. Heesta waa dhegeysatay.
Absolutely.
Marka Shankaroon baa qaadaysay. Dhegeysi wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad barogaraamka noogala qayb qaadateen. Dhammaan intii khadka soo gashay waan u mahad celinaynaa, inaga oo barogaraamkeenii intaasi kusoo gebagabeynayna. Intiina soo horfadhidana daawanaysa, intii jeclayd in ay fanaanada caawa halkan la hadashay ee waqtiguu saamixi waayey, dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Anoo Ama Dhafaysa idinla socodsiinayay barnaamijka quruxda badanna waxaa inoo kala rogayay waa Naasir iyo weliba Faysal. Aniga iyo fanaanada Raxmi Rose intaan dib u kulmi doono waxaanu idin leenahay dhammaantiin maca salaama, bye bye.
Rab waa aroos. Dhulku rucuble, raxawska golle. Dhulku rucuble, raxawska golle. Arraxaabane warab waa aroos.